Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hambalyo u diray xukuumadda Rooble sida ay u dardargelinayso howlaha doorashooyinka, sheegana inay dalka ka dhacayso doorasho xilligii loogu talagalay. Xisbiga Wadani ee Somaliland iyo siyaasiyiinta waaweyn ee ku boobay madasha wadatashiga toosinta Somaliland oo golaha wakiilada Somaliland u gudbiyey dacwad la xiriirta shirkadda DP World ee ka howlgasha dekada magaalada Berbera. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay qoraal xasaasiya u gudbisay golaha ammaanka Qaramada Midoobay, iyadoona arrintaasi faahfaahin ka bixisay waxyaabaha uu qoraalkaasi khuseeyo. Golaha musharaxiinta Midoobay ee Soomaaliyana waxay digniin dagaal u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo beesha caalamkana fariin gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya waxay war xasaasiya ka soo saartay ciidamada Maraykanka ee laga daadguraynayo gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab waxay weerar ku ekeeyeen gudaha dalka Kenya iyo dawadbaxyo qalalaasa wata oo ka dhacay gudaha dalka Faransiiska. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan idilkiinba. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada soo taga waajibka Alleh, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamedna waxa uu xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu ku ammaanay siday u dardargelinayso una fulinayso heshiisyadii loogu talagalay doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saaray howlaha doorashooyinka iyo sida ay xukuumadda u wado ayaa ammaan kala duldhacay xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble iyo sida ay doorashooyinka u wajahayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in xukuumaddu ay ku guuleysatay inay qaado tillaabooyin muhiim u ah sidii loo hirgelin lahaa doorashooyin dalka ka dhacda oo hufan. Waxauna sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xukuumaddu isku dayeyso inay fuliso heshiisyadii iyo habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka dalka. War-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si dhow loogu hambalyeeyey xukuumadda Soomaaliya sida ay u dooneyso inay dalka doorasho waqtigeeda uga qabsanto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ugu baaqay xukuumadda inay xoojiso dardargelinta iyo dadaalada ay ugu jirto inay dalka ka qabato doorasho loo dhan yahay, islamarkaasna waqtigeeda ku qabsoonta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadalkan uu soo saaray waxa uu yimid ka gadaal markii guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyagoo iska indhatiray dalabyadii iyo sidoo kaleeta codsiyadii uga imaanayay qeybo kamid a musharaxiinta mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed ee ahayd in dib u habeyn lagu sameeyo guddiga doorashooyinka. Labadan sidoo kaleeta guddiga waxay qaadeen xilli maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin. Wararka aynu helayna waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu xukuumadda ku amray in lasii laba jibaaro dadaalada lagu doonayo inay dalka ka qabsoonto doorasho waqtigeeda ku dhacda lana dadejiyo. Mucaaradka ayaa u arka tillaabada dowladda Soomaaliya ee doorashooyinka inay tahay mid la doonayo in doorashooyinkan lagu boobo, islamarkaasna aysan dalka ka dhicin doorasho cadaalada. Waxayna dhankooda ku hanjabayaan inay qaadi doonaan tallaabooyin lagama maarmaan u ah in la joojiyo qorshaha madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warkan uu soo saaray hoosta kaga xariiqay in xukuumadda uu la garab taagan yahay dadaalada ay wado ee doorashooyinka, wuxuuna ku booriyey in dalka shaqadiisa iyo horumarkiisa la laba jibaaro. Xisbiga Wadani ee Somaliland iyo siyaasiyiinta ku Midoobay madasha toosinta Somaliland ayaa golaha wakiilada Somaliland u gudbiyey dacwo la xiriirta shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekada Berbera. Xisbiga Wadani ee Somaliland iyo siyaasiyiinta waaweyn ee ku bahoobay madasha toosinta Somaliland.
Ayaa golaha baarlamaanka Somaliland u gudbiyey Salaasadii toddobaadkii horeeta waraaq ay u soo jeediyeen in dib u eegis lagu sameeyo heshiiska ay wadagaleen shirkadda DP World iyo sidoo kaleeta Somaliland ee ku saabsan arrimaha horumarinta iyo maamulista dekada magaalada Berbera. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV u xaqiijiyay in kulan albaabadu xiran yihiin oo dhex maray xisbiga Wadani iyo madasha siyaasiyiinta ku bahoobay toosinta Somaliland iyo shirgudoonka labada gole ee baarlamaanka Somaliland iyo garyaqaan Guuleed Dafac iyo Maxamuud Cabdiraxmaan, islamarkaasna ay dhinac u gudbiyeen shirgudoonka codsiga ku aadan dib u eegista heshiiska. Waxa ayna u sababeeyeen in shirkadda DP World ay ku fashilantay hirgelinta ballanqaadyadii heshiiska ku jiray iyo weliba in dhibaato ay ku hayaan bulshada maciishadaha kala soo degta dekada magaalada Berbera. Xoguhu aanu helayna waxa intaasi kusii darayaan in warqada madaxda loo gudbiyey golaha ay sidoo kaleete lagu sheegay in cabasho badan ay kasoo baxayso qaabka maamulka ee shirkadda, waxayna soo jeediyeen in heshiiska dib u eegis lagu sameeyo ama laysla laalo, islamarkaasna xukuumaddu ay si rasmiya usoo bandhigto heshiiska saxda ah ee ay ku wareejisay dekada Berbera. Shirgudoonka labada gole ayaa isla kulankaasi ku kala qaybsamay sida uu soo jeedin loogu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaana soo dhaweeyey dalabkan mas-uuliyiinta, halka guddoonka guurtigana uu ku tilmaamay mid waqtigan aan ku habboonayn sababaha u noqon kara dibudhac ku yimaada doorashooyinka. Xogaha aynu helaynaa waxay xaqiijinayaan in golayaasha xildhibaanada Somaliland ay ganafka ku dhifteen hirgelinta soo jeedinta madaxda, waxayna sheegeen in sababaha xilligaani taagan lagu qalqalgeli karo siyaasadda heshiiska oo lalaado, balse taasi bedelkeeda waxay xukuumadda ka codsan doonaan in lasoo bandhigo heshiiska saxda ah ee ay kala saxiixdeen xukuumadii hore ee madaxweyne Siinaayo iyo shirkadda DP World. Ugu dambeyntiina xildhibaano ka tirsan golayaasha oo xisbiga Wadani uu soo abaabulay ayaa la filayaa in ay shir jaraa'id qabtaan, islamarkaasna ay bilaabaan olole ay xildhibaanada kula shirayaan si dalabka dib u eegista heshiiska loo fuliyo. Lama garanayo natiijada uu ku dhammaan doono dalabkan madaxdu ay gudbiyeen golayaasha, waxaana xusid mudan in heshiiska dhex maray shirkadda DP World ay ku suurta gashay in DP World lagu soo wareejiyo maamulista shirkadda ama dekada magaalada Berbera. Sidoo kaleeta shirkadda DP World waxaa la sheegay inay magaaladaasi ka wado howlo horumarina sida dhismaha dekada oo la ballaarinayo, waxayna dhowaan ahayd markii ay Puntland ku eedeysay shirkadda DP World in howlihii shaqo ee dekada Boosaaso ay u gacmo xirtay dekada magaalada Berbera oo ay doonayso wax soo saarkeeda in la kordhiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay u gudbisay qaraar xasaasiya. Danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Abuukar Danjire Cismaan Baalle, ayaa faahfaahino kala duwan waxa uu ka baxshay dowladda Soomaaliya qaraar ay u gudbisay golaha amniga Qaramada Midoobay. Abuukar Baalle ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay Qaramada Midoobay u gudbisay qaraar ku aadan in la kala diro guddiga ka hortaga burcabadeeda Soomaalida. Danjiraha ayaa sheegay in 3dii sano ee lasoo dhaafay ay xeebaha dalka laga diiwaan gelin halkiisoo afduuba, islamarkaasna iminka uu sheegay in laga maarmo guddigaasi. 3dii sano ee lasoo dhaafay xeebaha dalka Soomaaliya waxa uu sheegay in kormeero iyo qiimeyn kala duwan oo lagu sameeye lasoo ogaaday in guud ahaanba laga cirib tiray burcabadeedii markii horeeta dhibaatada ku hayse maraakiibta xeebaha Soomaaliya iskaga kala gooshi jireen. Wuxuu intaasi ku daray in dowlad ahaan ay ka go-an tahay sidii looga hortagi lahaa maraakiibta hesheeye ee sida sharci darada uga kalluumaysanaya xeebaha dalka, sidoo kaleetana wasaqda ku daadinaya biyaha baddeena Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay ka go-an tahay inay howlgeliso ciidamadeeda kala duwan si maraakiibta hesheeye looga hortago dhibaatada ay ku hayaan xeebaha dalkeena iyo kheyraadka. Waxa uu sheegay in dembiyada awoodda la iskugu gey doono sidii looga hortagi lahaa cid walba oo doonaysa inay si sharci darra baddeena uga kalluumaysato uguna soo daadiso waxyaabaha haraadiga ee wasaqda ee kheyraadka iyo baddeena dhibaatada ku haya.
Hadalkan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay waxauu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dowladaha kaleeta ee ka garabsiinaya la dagaalanka kooxaha burcabadeedu ay muuqdaan inay wiiqeen guud ahaanba kooxihii isku dayayay inay xeebaha dalka Soomaaliya ay maraakiibta hesheeye ku afduubtaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in muddo 3 sano ay dadaal ku bixinaysay sidii loo soo afmeeri lahaa loona wiiqi lahaa dadaaladii ay burcabadeeda Soomaalida ay wadeen ay isku dayayeen inay afduubtaan maraakiibta hesheeye. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer horeeta walaac ka muujisay maraakiibta hesheeye ee xeebaha Soomaaliya ka kalluumaysanaya sida sharci daradan u isticmaalaya biyaheeda. Qaramada Midoobay ayaa la ogeyn sida u qaaran doona qaraarka dowladda Soomaaliya ay u gudbisay, waxayna dowladdu sheegtay inay ka go-an tahay in arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badanna wax looga qabto. Midooda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa soo saaray digniin culus oo ku socota madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeed ay soo saareen Midooda Musharaxiinta Soomaaliya ayay u gudbiyeen beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha inay qaadi doonaan tillaabooyin ad adag oo sababi kara isku dhacyo xoogan haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusii adkaysto dhibaatooyinka doorashooyinka iyo qalalaasaha uu dalka la damacsan yahay. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in tuhumadii ku aadanayd in madaxweyne Farmaajo uu doonaya in dalka qasuu ka dhaco iminka ay muuqdaan, islamarkaasna madaxweynuhu uu ku dhiirigeliyey inay guddi aan dhammaystirnayn oo sharci darra ay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen doortaan si loo qabto doorasho aan waxba ka jirin oo been abuura. Midooda Musharaxiintu waxay beesha caalamka ogeysiiyeen in la qaadi doono tillaabo walba oo suurto gelinaysa in laga badbaadiyo dalkan qalalaasa iyo dibudhac dastuuriya oo ku yimaada. War-saxaafadeedka ay soo saareen Midooda Musharaxiinta Soomaaliya sidoo kaleeta waxa ay u gudbiyeen beesha caalamka in tillaabo walba oo ka dhalata arinta madaxweyne Farmaajo uu sameynayo ay qaadan doonaan Villa Soomaaliya iyo madaxdeedu haddii iminka aan si deg dega wax looga qaban. Waxay hoosta ka xariiqeen Midooda Musharaxiinta Soomaaliya inay qaadan doonaan tillaabo walba oo ay uga hortagayaan in dalka la geliyo qalalaaso, islamarkaasna ay sameyn doonaan wax walba oo ay ku suurto gelayso arrintaasi. Midooda Musharaxiinta waxay hoosta ka xariiqeen inay diyaariyeen qorshayaashii ay uga hortagi lahaayeen qalalaasaha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dalka la damacsan yahay, waa sida hadalka u dhigeen, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in ay ka baajiyaan dalka dib u dhac ku yimaado, waa sida hadalka u dhigeen. Hadalka Midooda Musharaxiinta Soomaaliya oo u muuqday mid hanjabaada ayaa sidoo kaleeta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya looga digay inuu sii wado qalqalgelinta iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed xilliga doorashada, waxayna ugu baaqeen inuu dib u fiiriyo taariikhda islamarkaasna uu doorasho saxa dalka ka qabto. Midooda Musharaxiintu waxay sheegeen in iminka qorshayaashii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xulufadiisa looga hortagi lahaa dalkana lagu badbaadin lahaa ay miiska saaran yihiin. Inkasteeto aysan sheegin tillaabada ay qaadi doonaan, haddana waxay u ekaa tillaabo goodina oo ay ku muujinayaan inay diyaariyeen iska caabin iyo sidoo kaleeta ka hortegitaan qorshe doorasho oo dalka ka dhaca oo madaxweyne Farmaajo uu gadaal ka riixayo, mucaaradkuna ay kasoo horjeedaan. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay ciidamada Mareykanka ee ka baxaya gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada kumaandooska Danab Korneyl Axmed Cabdulaahi Nuur ayaa ka hadlay qorshaha ciidamada Mareykanku ay uga baxayaan gudaha dalka Soomaaliya, amarkaasoo uu bixiyey madaxweyne Trump. Taliyaha oo la hadlayay idaacadaha afka Soomaaliga ku hadla waxa uu sheegay inay adag tahay xilligan in la helo dowlad kale oo buuxisa booska uu banaynayo Mareykanku oo kaalin muuqata siinaya ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in Mareykanku uu si weyn uga caawin jiray dhinaca ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaasna uu taariikh weyn ku leeyahay howlgalka ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaysan jirin in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan aysan heli karin doorka Mareykanka cid u buuxisa, wuxuuna sheegay in Mareykanku uu muhiim u yahay. Sidoo kaleeta waxauu intaasi kusii daray in loo darsan doono howlgalladii ay ciidamada Mareykanku ka wadeen gudaha Soomaaliya, hase yeeshee dowladda Soomaaliya looga baahan yahay Inay cashir ka bartaan in aan kaliya laysku halayn ciidamo hesheeye. In ka badan 70 askari oo wadanka Maraykanka ka socda oo ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya ayaa shaqadooda dib loogu celin doonaa saldhigyadii magaalooyin ka tirsan wadamada Kenya iyo Jabuuti ay ku lahaayeen. Ujeedada ayaana ah in Madaxweyne Trump uu amray in ciidamada iyo saraakiisha iyo hantida Maraykanka gudba laga daadgureeyo Soomaaliya, dibna loogu celiyo saldhigyada Jabuuti iyo Kenya. Arrintan ayaa sidoo kaleeta kusoo aadaysay xilli Trump uu ku guuldaraystay doorashadii ka dhacday gudaha dalka Maraykanka. Al-Shabaab ayaa weerar ku ekeeyay deegaano ka tirsan dalka Kenya. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geystay waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Weerarka waxaa lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada booliska dalka Kenya, kuwaas oo la sheegay in ay xeladaasi ay ku taalo Sheekh Borow oo hoos tagta Mandheera, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Waxaa jiro khasaare kala duwan oo dagaalkaasi ka dhasha, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa sheegtay inay gubeen laba gaari oo ay lahaayeen ciidamada booliska Kenya. Saraakiisha ciidamada booliska Kenya ee gobolka Waqooyi Bari weli kama aysan hadlin weerarka lagu qaaday saldhigooda ku yaala tuulada u dhow duleedka magaalada Mandheera, saldhigaas oo ay dhowr jeer oo horeetana Shabaabku weerareen. Toddobaadkii horeeta ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada booliska dalka Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Amuma oo ka tirsan isla maamulka Gaarisa, waxayna weerarkaasi ku dhaawaceen hal askari, halka laba kaleetana ay waxyeelo kasoo gaartay. Ugu dambeyntiina, doodbaxyo xoogan ayaa ka dhacaya gudaha wadanka Faransiiska. Doodbaxyada waxaa looga soo horjeedaa hindisa sharciyeedka ammaanka ee dowladda Faransiiska ay dhowaan soo saartay. Boqolaal shacab ah ayaa dhigay doodbaxyo u muuqday kuwa rabshada wata oo guud ahaanba gilgilay wadankaasi Faransiiska. Doodbaxyadu waxaa la sheegay inay ku qaylinayeen dadka dhigayay erayo ka dhana xukuumadda wadankaasi Faransiiska. Booliiska ayaa dadka la dhacay sunta dadka ka ilmeysiisay kadib markii doodbaxayaashu wejiyada soo daboosheen, ay dariishadaha burburiyeen, dhowr baabuurna ay qabsadeen. Ku dhowaad 100 isku soo bax oo la qorsheeyay Sabtidii horeeta inay guud ahaanba ka dhacaan dalka Maraykanka. Ku dhowaad 100 isku soo bax oo la qorsheeyay in lagu qabto guud ahaanba dalka Faransiiska ayaa ahaa kuwa looga soo horjeedo in ciidamada booliska laga qaado sawiro. Dadku arrintaas waxay uga soo horjeesteen ay sheegeen inay wax u dhibayso xorriyadda saxaafadda iyo diiwaangelinta dhibaatooyinka ay boolisku geystaan. Faransiiska waxaa ka dhacaya doodbaxyo toddobaad socday oo hindisa sharciyeedkani ka dhanka, waxaana dadka doodbaxa dhigayay ay u muuqdaan kuwo kasii caroonaya tillaabooyin ay qaadeen ciidamada booliska. Saddex askari oo boolisa ayaana la sheegay in midab ahaan ay ugu tacadiyeen, garaaceen nin madow ah oo sidoo kaleete la sheegay inay ciidamadu si xun ula dhaqmeen. Guud ahaan iyo gebi ahaana warkii aad ka daawanayseen Garaad TV intaas. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.